Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Tani waa SMC. Sida ciwaanka aad aragtaan, waa qiyaamihii oo kale xaaladda sida ay tahay, wax kaloo aan ku fasirno ma naqaano. Dagaallo faraha looga gubtay oo kafool kafool ah oo dhex maraaya Xamaas iyo Israa'iil oo mar walba mar ka sii dambaysana sii xoogaysanaya ayaa waxay dhalisay duqaynta Israa'iil iyo dagaaladaasi duqaynta dhulka ah, baddana ay ku jirto, in ka badan sida ilaa hadda la xaqiijinayo goobaha caafimaadka ee Gaza 100 qofood oo shacab ah in daqiiqadihii ugu dambeeyey hal mar ay ku geeriyoodeen duqayn ay geysteen milatariga Israa'iil. Warbaahintu waxay tilmaamaysaa in xero lagu magacaabo Jabaliya ee ku taalla Falastiin aaggaa Gaza oo qaxooti ay ku jireen shacab lagu duqeeyey. Cisbitaalka Al-Shifa iyo cisbitaallada lamidka ah ayaa dhammaantood qaadila dhaawacyada iyo meydadka. Tirada dhimashada hadda inta la og yahay ee la xaqiijiyey ayna sii kordhi karto daqiiqad walba. Waxaa la tilmaamayaa in aan ku jirin xisaabta dadka daaraha burburay ku hoos jira oo aan la ogeyn tiradooda, dhaawac, dhimasho labadaba. Israa'iil waxay qiratay in askar looga dilay dagaalka, waxayna tilmaameen in ay horumar ka sameeyeen dagaalka, walow warbaahinta qaar ay leedahay in Israa'iil dhabarka laga jebiyey islamarkaana dhaqaaqa loo diidan yahay. Balse waxaa la isku raacsan yahay dagaalka dhulka ee lugta efentariga Israa'iil ay sheegi jireen inay ku qaadayaan waqooyiga Gaza in ay toos u soo qaadeen, xabaddana ay socoto cir iyo dhul iyo badba. Laakiin Israa'iil furin kale ayaa ku furantay. Haddii aan ogeyn in ay wada dagaalamaan iyaga iyo Xamaas ama Falastiiniyiinta, Xisbullah iyo Israa'iilna ay xuduudda isku tuutuuriyeeyaan, maantay furin saddexaad ayaa haddana Israa'iil ku furantay, taasoo Israa'iil ilaa hadda ay ka qaylinayaan sida warbaahinta ay ka sheegeen. Yemen Xuutiyiinta jooga ayaa iyagana waxay bilaabeen inay toos u beegsadaan, duqeeyaan Israa'iil, iyagoo adeegsanaya diyaaradaha bilaaduuliyaasha ah iyo gantaallo inta ay kari karaan. Israa'iil waxay tilmaantay inaan loo dulqaadan karin duqaynta Yemen ka imaanaysa. Xuutiyiintu waxay tilmaameen in ay u hiilinayaan Xamaas, ay garab joogaan Falastiiniyiinta, dulmiga lagu hayana ay diidan yihiin. Marka aad fiirisid sawirka Gaza kaaga soo baxaya, waxaad mooddaa Gaza in sidii qiyaamaha oo kale ay u ekaatay. Ilaan annaga qiyaamaha ma aynan tegin, laakiin Ilaahaygeenna iyo rasuulkeenna naloo soo diray ayaa noo cabiray, iyagaa noo sheegay. Waxyigii lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ayaa caddaynaya qiyaamaha marka la gaaro in buuraha sidii suuf oo kale ay u duuli doonaan, oo Suuratu Alqaarica ay caddaynayso: alqaaricatu min alqaaricatu yowma yakuunu naasu kalfaraashi almabthuuth. Marka sidaa awgeed daaro goofgoofay, daaro dumdumay, duligu saaqay oo burburay, boorku ka kacayo, waxaasaad arkaysaa sawir haddaan kaa siino Gaza xaaladeedu siday tahay. Cisbitaallada qaylaa ka soo yeeraysa. Cisbitaalkii Indonesiya ay lahayd waxay leeyihiin cisbitaalkan waa la beegsaday oo waa la beegsanayaa. Ma arkayse, shacabka waxay u qaylo dhaaminayaan adduunyada, waxay leeyihiin war xabadahna laga joojiyo, war annaga shacabkii waa dhammaanay, shidaal ma hayaan cisbitaallada, oo dadkii cunno yari baa haysa, dawo yari baa haysa, meydadka meel la kala dhiga ma leh, dhimashooyinka iyo dhaawacyada sidaasay isu kor saaran yihiin. Marka musiibo haddii ay jirto maantay adduunkan, dad musiibo macnihii la geliyey oo cir iyo dhul iyo bad laga duqaynayo, lamber kow Falastiin waay. Xataa Ukraine baa ka yaabtay. Ukraine baa waxay leeyihiin war Falastiiniyiinta sida loo gelaayo annagaba naga daran. Saasoo ay tahayna 300 oo milyan oo walaalahood Carab ayaa ku hareeraysan. Masar oo 100 milyan ah xuduudda way ka awdatay. Wax u gargaaraya Ilaahay sokodiisana lama hayo. Qaramada Midoobay Waxay ansixisay qaraar kaasoo sheegaya in xabad joojin deg deg oo bini aadanimo la sameeyo, laakiin wax ficil oo ilaa hadda muuqda male sida aan u jeedno. Isla markaana rayl caamka caalamka ay sheegayaan, war dadkan haddii golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay go'aan uu gaaray, xabad joojin loo codeeyey golaha guud ee Qaramada Midoobay, maxaa dadkan xabadda looga joojin laayahay? Qaar waxay ku doodayaan dadka sharci yaqaanada caalamka iyo xuquuqul insaanka ay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil shuruuddooda haddaan la yeelin, dee ma arkayse waa iska hadal, ma rabaan in la hirgeliyo. Maxay rabaan Israa'iil iyo Maraykanka? Waxay doonayaan, sida ay sheegayaan dadku, in Xamaas ay hubka dhigto oo isdhiibto. Marka Xamaas hubka ay dhigto oo isdhiibto, markaasi xabad joojinta waa la ogolyahay. Sidoo kale Xamaas waa in shuruud la'aan maxaabiista ay wareejisaa, maxaabiista Falastiiniyiinta Israa'iil ku xidhan, laakiin shuruudda kuma jirto. Haddaba waxay ku doodayaan dadka qaarkii taageersan Falastiiniyiinta, waxay leeyihiin oo Xamaas ma ayadaa dembiile ah? Xamaas say isu dhiibtaa? Sidee loo yidhaahdaa Israa'iil baa isdifaacaysa? Israa'iil yacni iyadii baa dadka gumaadaysa oo Falastiiniyiinta baabi'inaysa oo u itaal sheeganaysa. Sidee loo dhihi karaa Israa'iil waa difaacu nafsi, waa self defense, Xamaasna waa argagixisa? Sidee loo dhihi karaa? Macnihi ma qof baa xaniyihiisi dhiibaaya oo u dhiibaaya qof kale? Taasi suuragal ma ahan. Sidaasay ku doodayaan sharci yaqaanada qaar oo warbaahinta si toosa uga warramaya. Dadka caloosha jilicsan ma fiirin karaan waxa ka dhacaya caruuraha la baabi'iyey, haweenka baaba'ay, waayeelka, duqowda, ragga, macnihii daaraha dudumay, rafaadka yaalla, baabuurta burburtay. Ma arkayse dunida ay wada daawanayso dhibaatada lagu hayo Falastiin? Ma la daawan karo. Ilaa iyo haddana adduunyada ma arkaysa indhahay u haysa iyo hadal, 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 hadal. Dadka reer Falastiin ee jaaniska u helay idaacadaha inay la hadlaan waxay leeyihiin, war dunidii annaga hadal keliya inoo hayaan, hadal, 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 wax ficiloo naloo haya haba yaraatee male. Duqayntaa nagu socota, baabaa nagu socda, macnihii daarihii way dudumeen. Markaad u fiirisid marka geopolitiga iyo qaabka dagaalkan uu u socdo, geomilitariga, waxaad moodaa Gaza in la doonayo in laba in loo qaybiyo, waana qaabkii lagu qabsaday dhulka Falastiin markii hore 70 sano ka hor. Waxaa la dejiyey dadkan in la guuriyo oo meel kale la aadaa la yidhi. Dowladda Israel amar bay dhiibtay, waxay tiri reer Gaza ha iska guuraano, siiba waqooyiga dadka degan. Okay, waan ka howlgalaynaa. Hadda marka waxaad moodaa dadkii waqooyiga deganaa in ma arkayse macnihii iyo dadkii koonfurta Gaza la kala goynayo, iyadoo markii horeba qaybo ka mid ah Falastiin dhulkeeda iyo Khazada nafsadeeda deenta galbeed qayb la goostay oo ay ka talinayeen Israa'iiliyiinta. Waa la isla soo dhaafay Jerusalem iyo Baytulmaqdis iyo dhulkaasi waa la isla soo dhaafay. Meesha la maraayo waa marinkii Gaza waay. Marka haddii la kala gooyo, maxay ka dhigan tahay? In la kala owdo oo kaamam la kala geliyo, hadhowdiina ma arkaysa haddana koonfurta iyadana loo tago oo haddana lasii kala gooyo. Sidaasaa la cabiran karaa sida ay wax ku socdaan markaad u fiirisid. Marka Ilaahay baa awood leh, dadkaasi waa loo itaal sheeganayaa, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno Xamaasta iyaduna xisaab kale inay la soo baxdo ayay u badan tahay, waayo ilaa hadda dagaalka kafool kafoolka ah Israel in ay iska soo duquusho oo siday rabto u gasho way kari la'dahay, oo iska caabin xooggan ayay la kulmaysaa. Waxay la kulmaysaa dagaal aad u kulul ay kala hortagayaan Xamaas. Waxay la kulmayaan gubitaan la gubaayo gawaadhida ama dabaabaadka ay wataan Israa'iiliyiinta, sida ma arkayse lasoo tabinayo. Israa'iil waxay tilmaantay in ma arkayse sarkaal sare oo Xamaas ka tirsan mar ay xabsiga dhigeen oo mar dhowaad ay sii daayeen, in haddana ma arkayse ay gurigiisi ku galeen ama ay ku duqeeyeen ayna dileen. Wararka qaar baa tilmaamaya. Xaaladda marka faraha ayay ka baxday Israa'iil iyo Falastiin. Waxa weeye haddee Falastiin gurmad ma haysato Ilaahay ka sokow, sida muuqanaysa. Dowladdii weynayd, Ilaahay baa weyn, ee Maraykanka iyaduna waxay taagan tahay Xamaas shuruud la'aan ha u dayso maxaabiista ay haysato, markaasaan la warrami karnaa, ha isdhiibaan Xamaas, sidaas ayaan xabadda ku joojin karnaa. Marka wixii intaas ku soo kordhaa waan isla joognaa.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa Gaza oo u ekaatay sidii qiyaamaha iyo dagaalkii lugta kafoolkafoolka oo meeshii ugu xumaa maraya hadda oo isaga hor yimaadeen Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Liibaana adduun iyo aakhiraba, daawadayaal, Firdowsa.